Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa inka maqnaa maantoo dhan, hadda ayaan idiin joogaa. Waa ninkii xilguntada ahaa, Qays Cabdulla Kaariye, markhaatigii noolaa. Aad iyo aad aan idiin salaamay dadka igu xiran oo sharaftan oo aad iyo aad u jeclahay. Waxaan kaa codsadaa mar walbaba inaa barnaamijyadeeda aad maaragtay geysid meeshii ay gaari karaan, aad gaarsiisid aan kaa codsadaa. Waxaan ku hayaa maantay warbixin rasmiya oo aan soo helay oo shaksi iisoo diray, aan hubiyey shaksiga iisoo diray aan kuu hayaa. Waxaa layga soo diray warbixintan maantay Galgaduud aa layga soo diray. Nimankii ugusaa meeshay joogeen aa layga soo diray. Waa xaqiiq. Dhulkaas aniga si fiican uma kala aqaano, laakiin meel Galhareeri u dhow iyo aaggaasadu igu sheegay oo la yidhaha dooxada Yahbuur, Yahbuur, haa, dooxada Yahbuur. Nimankii ayakaa hubkoodii ku duugteen. Nimankii ugus ahaa hubkii oo dhanay ku duugteen markay ogaadeen oo hergabsana iga raalli ahaada, markay ogaadeen in dagaalkii Galmudug ay geli lahayd oo diyaar yahay oo Dhuusamareebna ciidankii ugu badnaa laga diyaarinayo, kii Duduble iyo Saleebaanna dhinac isugu tageen, kii kaloo xagga ahayd oo Wasil joogana la diyaariyey, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo meesha kusoo wajahan yahay, waxaa la yidhi hubkii laga keenay Aadan Yabaal iyo hubkii laga keenay Ceelbuur aa meeshaas Yahbuur, dooxada Yahbuur la yidhaha la isugu geeyay. Galgaduuday ku taallaa, meel alla meelay uga taalla ma aqaan. Waa lagu duugaale dhulkaas. Waa qoryo ugu waaweynaa oo baabuurta ay ka fureen ay ku duugeen, laakiin kuwa yararkaa way wataan. Nimayo, warkaas soo baara, raggiina saraakiisha ah oo waajibkaas iskale soo baara, soo xaqiijiya. Aniga warkaas ay soo gaaray. Hubkaas duuganna dowladdu meesha ha ka soo qodato. Nimankan kolley waa isdhiibeen, tabarna ma hayaan. Go'aanay ku gaareen. Shiraa la galay, siiba nimanka Murursade oo maalin dhaweed ka dagaalam Wabxo. Waxaa la yidhi nimanka nala dagaalaya, maalin dhaweed nala dagaalay oo naga hor yimid, Murursaday ahaayeen, annakuna Murursadaana, Murursada aana isku layn. Go'aanay qaateen. Go'aankay qaateenna waxay qaateen haddii ay soo laabtaan Jacfaryo oo ku soo laabtaan Wabxo inaan lala dagaalin oo loo dirsado ergo oo la yidhaha magaalada si caadiga ku soo gala. Taasna waa isoo gaartay. Ninka Calidhaleerahana waa laga awood badiyay, ayaantaana shirara u socday. Dhanka kale qabiilay u kala dilaaceen. Haddii maanta Hawiye yidhaahdo waxaan Hawiye ahayn ha soo gudbeen, waddadaana u furana ha mareen, waxay wallaahi bilaahi ugu tallaahi baabuurta isdabagelaysa waa la yaabi lahaa iyo ciidanka socda meel la maraa la la'yahaa. Nimankii kalsooni daraa ku kala dhacday, way kala carareen, way kala shakiyeen, way kala dhinteen, isma haystaan. Sidaasaa markana lagu hor fadhiyaa rag mashruuc ka qaata aan rabin nimanka in la galo. Lacagay soo dirayaan: "Warniyo waa naga laalaadaha, dadka naga celi. Warniyo waa naga liidataa, dadka naga celi." Ay maalin kasta nimankaa nagula joogaan. Aad baan uga xumaa. Wax laga murugoodana way tahay, wax laga xumaadana way tahay. Insha Allahu tacaala, Ilaahay idankiis waa ka guulaysanaynaa nimankan, waana maaragtay wayna soo afjarmayaan. Haddiiba Xasan Sheekh Maxamuud Dhuusamareeb usoo socdo oo Dhuusamareeb maaragtay la keenay ciidamo tiro badan oo la howlgelinayo la keeno, miinabaaryadii oo dhan la keenay oo la qaybin doono inta maaragtay ka dagaalamaysa Galguduud loo qaybinayo, oo qaybta Maxaas ka baxayso oo ilaa iyo Wabxa ka baxayso loo qaybin doono. Insha Allahu tacaala dagaalkan wuu guulaysanayaa, wayna soo afjarmayaa nimankan. Maalin dhaweedaa nala gooyey. Haddaa annakoo Ceelbuur ulisaqa ku tuman lahayn iyo meeshaa le Garhaleeri iyo Xarar Dheere iyo Wabxa iyo Dacar iyo wax alla wixii magacaa isku dar annakoo ku ciyaari lahaynaa nala gooyey. Rag baa nala gooyey. Hawiyo wax ka xorooba nimankii waana xaqiiqsanna ee ciidankan see lagu soo baxshaa ka dhacday. Taliyaashii ciidanka aana lugooyey, sifaday nagu lugooyeenna iyo dhiilkay nagu dulqaateenna Ilaahay subxaana wa tacaala ha sheegi kara, laakiin wararkana soo gaaraya ujeedku wuxuu ahaa shacabka oo laga xoreeyey Shabaab oo dowladda isku dhiibay in looga soo tago Shabaab birbireeyaana uu ahaa, si shacabka iyo dowladdu isugu dhacaan. Siyaasad, arrimo siyaasadeeda jiray oo hoosaha jiray oo maaragtay niman ay wada dhirandhirinayeen oo badan lacagaa la qaatay way ka weyntaa bahashaan. Ujeedku wuxuu ahaa shacabkii dowladda isku dhiibay in Shabaab inta looga soo tago Shabaab birbireeyaan u ahaa, Shabaab iyo dowladda iyo shacabkuna isku dhacaan. Ujeedka intaasuu ahaa, laakiin wax walba waa laga daba tegayaa.
Nin walbana maalintuu maaragta ay mudan tahay ayaa lasoo saari doonaa dembigu galay. Waa xil guntade oo xogtuu idiin hela idiin soo gudbin doona.